Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta Wasaaradda Maaliyadda iyo Dekeda Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa xarunta Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya kulan kula qaatay wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim, waxaana wasiirka uu ugu warbixiyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya horumaradii ugu dambeeyey ee laga gaaray dakhli ururinta iyo dardargelinta howlaha dib u habeynta dhaqaalaha. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqday qeybaha kala duwan ee xafiisyada uu ku shaqeeyo maamulka dekeda Muqdisho, waxaana kulamo uu la qaatay maamulka sare ee dekeda iyo taliska ciidanka booliiska ee dekeda Muqdisho, waxaana uu kala hadlay la dagaalanka musuqa iyo arrimo la xiriira canshuur ururinta. Agaasime ku-xigeenka dekeda Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaana warbaahinta u faahfaahiyey booqashada uu ku tagay ra-iisul wasaaraha dekeda Muqdisho.
Maanta waxaana soo booqday oo noo yimid oo si kadiisa noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga oo qaybaha kala duwan ee dekedda shir la yeeshay, xafiis kastana tegey. Waa ku faraxsannahay inuu ra-iisul wasaaruhu noo yimaado oo shaqo uu noogu yimaado. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Shaqaduna si habsami lahay u socotay, dekeddana si wanaagsan ayay bilba bisha ka dambayda horumarkeeda iyo shaqadeedu uu ku socdaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannaha. Mar kastana sidaas ayuu maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu nooga warhayaa. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow. Waana ku faraxsannaha maaragtay wakhti kasta inaad kormeer noogu timaadid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilba bisha ka dambaydana inuu dakhligu siyaadi doono, musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo wixii ka jira meeshaanna ay si hufan uga dhammaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel fiicanayna marayda hawshu.
Kormeerkan ayaa qayb ka hanaanka korjoogtaynta ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu kula soconayo shaqooyinka wasiirada xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.